Warbixin toddobaadla ah ayaynu soo qaadan doonaa haddii Rabbi idmo. Maalin kastoo Jimca waxaynu kaga hadli doonaa hadba warkii ugu saamaynta badnaa toddobaadkan dhinaca wararka caalamka. Tanna maanta waxaynu kaga hadli doonaa sidee ayay beesha caalamku ula socotay wadahadaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo uu shir ku qabsoomay dalka Jabuuti oo martigelinayay kana soo qayb galeen madaxweynayaasha labada dal ee Muuse Biixi iyo Maxamed Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti, Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wufuud ka kala socota Somaliland iyo Soomaaliya, kuna weheliyeen Midowda Yurub iyo xubno ka socotay Jaamacadda Carbeed. Sida ay wararku sheegayaan, shirkii socday Isniintii, Salaasadii ilaa Arbacadii ee u dhexeeyay labada dowladood ayaa kusoo dhammaaday isafgaranwaa kadib khudbad soo jiidatay dad badan oo uu jeedinayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd: kow, in wax kasta oo ka yimaada beesha caalamka si isku mida loo qaybsado; laba, in hawada si isku mida loo maamulo; saddex, iyo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Iyadoo beesha caalamku horeba ula socotay in Somaliland ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya, wargeysyo waaweyn oo kasoo baxaya dalalka caalamka ayaa qoraya beesha caalamku way la socotaa wadahadallada maalmaha u socday Somaliland iyo Soomaaliya ay martigelinaysa Jabuuti. Dowladaha ay wargeysyadu qorayaan ee sida dhow la socda wadahadalkani ayaa kala ah Faransiiska, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Poland, Jarmalka, Sweden, Switzerland, UK ama Ingiriiska, Denmark, Holland, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub. Warbaahina dhowra oo ka howlgala caalamka ayaa iyaguna ka hadlay oo ay ka mid yihiin Sky News, BBC, CNN, Al Carabiya iyo sidoo kale Aljasiira iyo kuwa kale oo badan oo ay sheegayaan in beesha caalamku ay taageerayso wadahadalka labadan dowladood ee kala maqan muddada 30-ka sannadooda. Waayo, ayay yidhaahdeen, wadahadalku wuxuu garcad kala siinayaa labadan dowladood. Si kastaba, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xilka hayay markii wadahadalkii kan ka horreeyey uu kala qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qabsoomay gudaha Turkiga, isagoo kaana aanay wax natiijo ah ka soo bixin. Ugu dambayn, beesha caalamku, sida ay sheegayaan wargeysadu, waxay sheegtay inaanay gudaha Afrika lagu xallin karin muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, balse la hor keeno dowlado waaweyn oo dhinaca caalamka ah oo farsamo siyaasadeed ku xallin kara kuna dejin kara 30-ka sannadood dowladahan ishaysta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo wadahadal noocan iyo kale ah kaasoo lagu xalinayo muranka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabto meel ka baxsan Somaliland. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.